Wixii la barto maalin uun waad ku fakan, meel way kaaga soo bixi. Juhdigii la geliyo maalin uun waa ka faka, ku faka doontaa. Mid ogow, aniga waxaan xasuustaa Jaamicatu Sancaa ulyaman, wiil Soomaaliya dhiga jiray, luqadda Ingiriiska muqarar ku ahayd, buug weyn. Luqaddaas Ingiriiska gabaraa dhigtay Yemaniyada. Bal u fiirso, wiilku marka Carabtaasi Ingiriiska xoog kuma aha, waa dhib badan yahay. Gabadhu marka buuggan, buug weyn waaye, waa muqarar, hala soo akriyay tiri, imtixaanaan ku qaadi. Wiilka Soomaaliga biqudrati daati aljabbaar kaana khadaadan, farta Laatiiniga iyo midda Carabiga nin yaqaanu ahaa. Carabtoo dhan faylay usoo geli jireen: "Ni adiga waa taqaan Ingiriiskaa taqaane, war adiga intaa ka baratay." Yarkiyaa noo sheekeeyey. Marka maalinka dambe wuxuu yidhi imtixaanaa la galay. Islaantii waxay keentay saddex warqadood oo waaweyn oo ay leedahay naftaada ka hadal, jaamacadda ka hadal, saas oo kale cinwaan kale, kulli waa writing, waa wada qorid. Ninkan marka muxuu yaqaana awal? Fartow yaqaana, soo maa? Wax kale ma qaban uu yidhi. Waa soo qabtay, af Soomaaliya u qora kulaha: abbaayo, qaaliye, we are, waa isku dhex geliyaa uu yidhi. 10 kelimo Soomaaliya markaan qoro deey aan ku daraa uu yidhi. Saddexdii warqadood waxaan ku qoro uu yidhi si Ilaahay ogyahay indha daraandar horena kama degdegine, diban isku reeba kulaha. Gabadhii waa la tagtay, hadhooway fiirisay, walaxna waa taqaan, they iyo we iyo are waa ku jiraan, inta kalena ma taqaano. Maxay samaynaya marka? 100% ay siiday. Wabillahi towfiiq. Leanna waxay tiri waxaan haddii gadaal laysla galo oo hadhow la yidhaahdo wax aadan aqoon, soo wareer maaha. Imtixaankii markii la soo dejiyey, fulaan hebel hebel asoomaaliya meequu haystaa? 100% u haystaa. Carabtii oo dhan faylay usoo galaan: "War nuugu celi maadada, anaa mashquulun." Ou le anu mashquula ah kula. Bal u fiirso wanooyo. Marka khadba waana anfice, fii yoomin min alayaam waa ku anfici doontaa. Anugu macallinaan ahay, markaan wax saxaayo, macallin ardaygii fartiisu ay qurxoon tahay wax waa lagu daraa, kii fartiisa la aqoon waayena waxaa laga jaraa. Ma fahamti? Oo meesha ugu yar waaye. Marka baaraka Allahu fiikum, waktigaa nagu yar, hadalna xaq uma lihi, culimmadaydiyaa joogta. Waxaa waaye waxaan isku dardaarmaynaa juhdigan iyo nidaamkan iyo khayraadkan la wadaahi inaan sii laba jibaarno.